Maamulka koolejka Hubaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad u qabtay macalimiin ka tirsan koolejkaasi oo dhammaystay tababar in muddaa uga socday, kaasi oo ku saabsanaa sida ugu wanaagsan ee macalimiintu ardayda wax ugu gudbin karaan marka ay ku guda jiraan dhigista xiisadahooda. Tababarkan muddada socday waxaa bixinayay Axmed Aadan Jaamac oo ka mid ah macalimiinta aqoonta u leh waxbarista ardayda iyo tababarada macalimiinta. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Yaasiin Xuseen oo faahfaahiyey muhiimadda ay ugu fadhido in la tababaro macalimiinta koolejkiisa ka howlgala.
Laakiin waxay noogu cusub tahay caawa, iyadoo bahdi Hubaala waxay noogu cusub tahay oo keli caawa inoogaga duwan tahay. Marka hore waxaynu soo saaraa arday, ardayda wax ku soo tabacda macallimiin. Yacni caawa in iyagii la maamuuso ayay way nooga duwan tahay annaga ka Hubaal ahaan, ka maamul ahaan iyo ka macallimiin ahaanba. Kollay wax kasta oo la isticmaalaa ama wax kasta oo wax soo saara waxay u baahdaan tacab, waxay u baahdaan tacab. Tusaale ahaan, haddaan soo qaadano faynuuska, bahalka la yidhaahdo ee la shito, wuxuu leeyahay quraarad ku jirta oo loo yaqaano shigni ama class. Ma habeen markii la shito haddaan la misixin, qiiqu galo, habeenka labaad way madoobaata. Marka ma lama ifsan karo haddii aan la safayn, haddii aan la safayn. Taa macnaheedu waxa weeye macallinku waa iftiinkii wax lagu arkayay. Marka isaga laftiisu wuxuu u baahan yahay in dib loo eego, meel kasta ha joogto ama awood kasta ha lala gaadho. U baahan in dadaal la geliyo. Si intaanan dadaal ka hadlin, waxay nooga baahan tahay qofkii macallinka in la eego shahaado nooce ayuu sitaa qofkan wax dhigaya, aqoon intee leeg ayuu leeyahay waxaanuu dhigayo, waa maxay waayo aragnimada uu wato ama waxaan uu ku soo arkay uu ka leeyahay, siduu ku ahaa markuu qofkan wax soo bartay, wax systemkiisa. Waayo qof walba ardaygu wuxuu macallinkiisa kaga daydaa waxyaabo badan, keliya kama raaco maadada keliya uu dhigayo. Si haddaba agabka iyo wax soo saarka ardayda kuliyadda loo badbaadiyo, si kor loogu qaado macallimiinta aqoontooda, ayaan u qabanay training-kan ah tababarka macallimiinta. Wuxuu u socday muddo kooban, wuxuuna uga socday xarunta college-ka. Wuxuu noo bixinaya, Allah miisaanka xasanaadka ugu daray, aqoon-yahan Axmed Aadan Jaamac Siciid. Runtii waqti dheer bay igu qaadatay inaan helo TOT qaybtaa ka caawiya macallimiinta. Yacni mana islahaynba gobolka ayaad ka helaysaa, yacni meel dheer ayaan u raadinayay, laakiin alxamdulilah ugu dambayn macallinkaasaan ku guulaysanay. Wax kaloo noo markaa trainingku laba u kala baxa: in qofkii shaqada uu haye lagu train gareeyo iyo in concept guud oo aqoon guuda laga dhiso. Marka macallimiinta sideedda macallin ee caawa halkay noogu sawiran keligood kama howlgalaan college-ka, ilaa wax ka howlgala 12 shaqaale ah, laakiin sideedani waa macallimiintii teachingka caadiga ahayd college-ka lahayd kalaasyada. Si taa haddaba xirfadooda kor loogu qaado ayuu tababarkan wuxuu ku saabsanaya aqoon guud, laakiin insha Allah waxaan sii wadnaa in macallimiinta Ingilishta gaar loo train gareeyo, iyadoo aqoontooda Ingilishta lagu train garaynayo. Macallimiinta departmentiga joogtana departmentigooda mathsta lagu train garayo si kor loogu qaado. Macallimiinta adult educationka joogta ama basic Soomaaliya xisaabta dhigto in teachingkooda xaggaa la qoseeyo la sii siiyo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay macallinkii tababarkaasi bixinayay ee Axmed Aadan Jaamac iyo qaar ka mid ah macallimiintii ka faa'iidaystay tababarkiisa iyo weliba marti sharaf kale oo ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Galayaasha kaleba waxaan jecelahay inaan magaranaysa halkan uga faa'iidaysta kelmadeyda caawa waxyaalo fara badan. Horta munaasabadani waxaa khusaysaa sideedan magaranaysa macallin ee dhabarkayga ku sawiran. Qalinjabintoodii waxa weeyaan ay ka qalinjabinayeen barnaamijkii aanu ku siinaynay shahaadadii ka qaybgalka macallinnimada. Waxaanu soo siinay muddadii ay soo socotay trainingku, waxaanu soo siinay waxyaalo fara badan oo muhiim aad u ah oo ah macallinimada, oo ay ka mid yihiin magaranaysaa cashar diyaarinta oo aad magaranaysaa muhiim u ah marka qofku macallin yahay, maamulidda kalaaska, magaranaysa waxaa la yidhaha child psychology-ga iyo cilmi nafsiga lagula dhaqmo magaranaysaa ardayda, diyaarinta casharka iyo waxaa la yidhaha scheme of work. Dhammaan waxyaalahaasi waa xirfad looga baahan yahay macallin kasta oo meel kasta wax ka dhiga, ha ahaado macallin jaamacad wax ka dhigaya, ha ahaado macallin dugsi wax ka dhigaya, ha ahaado macallin private wax ka dhigaya. Si aynu ognahay, magaalada Ceergaabo xagga waxbarashada waxaa la odhan jiray awal way ku hooseysaa marka loo eego gobollada kale. Waxaynu ognahay noocyada kala duwan ee waxbarashadu loo qaybiyo. Haddii aan halka soo koobo, waxbarashada waxay u qaybsantaa formal education, informal education Iyo non formal education. Marka collegeyadu, nidaamka collegeyadu wuu inagu yaraa. Marna maan filayn in college noocani Ceergaabo ka furan yahay. Maalintii dhaweed markii aan dhex tegay college-ka iyo macallimiinta iyo maamulka meesha, ma garanaysa, agaasinka dhammaantood, aad ayaan u yaabay. Waxaan marka kelmaddan halkan uga faa'iidaysanaya waxa weeye, anigu muddada aan macallinimada kusoo dhex jiray waxaan isleeyahay khibrad fara badan ayaad ka faa'iiday. Waxaan ahaa dee macallimiintii ugu horreysay Jaamacadda Camuud ka soo baxay, markii ugu horreysay education ka qaatay, markii dambena sii wado la heer master waday. Anigu weligii macallinimada waan jecelahay. Marka waxaan ku boorin lahaa dadka reer Ceergaabo inay maanta aynu leenahay collegeyo fara badan oo tayo leh, oo ugu horreeyo Hubaal College. Waxaa kaloo aan qirayaa macallimiintaa sideedda ah een tababarka muddada soconaya siinaynay inay yihiin macallimiin maanta khibrad leh oo leh khibraddii ay arday ku soo saari lahaayeen.
Runta waxaan dhihi karaa 4ta casho uu noo socday tababarkaasu waxay nagala qaalisaday intii kalena wax soo diyaarinayni tababarkaa uu noo qabtay macallinku. Marka ugu horreyn waxaan mahadda koowaad siinaynaa oon ugu mahad celinaynaa haddaan nahay macallimiinta Hubaal College, maamulaha Hubaal College, mudane maamule Cabdirasaaq Yaasiin Xuseen, oo noo suurtageliyey inaanu qaadano tababarka. Waxaan kaloo mahadda labaad siinaynaa macallinka bixinayey, macallinkeeni weynaa gobolka ee trainingkana siinayey, macallin Axmed Aadan Jaamac.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, ayaan u soo dhaweynayaa, aan u hambalyeynayaa ee macallimiinta caawa xafladooda la qabanayo ee bahda Hubaal qabanayso ee sideedda macallimiina ee tababarka uu siiyey macallin Axmed Aadan. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay congratulation, congratulation, congratulation.
Hubaal College dee waxa collegeyo badan baa magaalada ka jira, laakiin wuxuu kaga duwan yahay, waxaynu ku aragnaa mar walba inuu waxa weeye bulshada iyo waxa weeye social media iyo meel walba ka dhex muuqdo. Waxaynu kaloo arag garan karnaa inaynu macallimiinta intaa tiro leeg oo aan Hubaal qura waxa weeye ku baysgaraysnayn ee iskuullada kalena dhiga oo uu gacanta ku hayo oo ay soo saaraan fiilal iyo midho cusub. Taasina Ilaahay mahadii weeye. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay macallimiinta hambalyo.
In macallimiin la soo saaraa waxay keenaysaa in la soo saaro arday ifaysa oo wanaagsan. Wax walba iyo shay walba oo qiimanana waxa soo saaray arday, ardaygana waxa soo saaray macallin. Bahalkan mimbarka la yidhaahdo iminka taagan ahay farsamo yaqaan baa sameeyey, farsamo yaqaanka macallin baa ka dambeeyey.
Waa raggaan is leeyahay dhammaantood way ka soo bixi karaan tababarkii iyo cilmigii la siiyey. Macallinka tababarayey oo ah Macallin Axmed Aadan, anigu iminka 4 sanaan macallin ahay oo ku dhex jira cilmiga waxbarashada iyo waxdhigista. Marka laga yimaado shaqooyinka kale, haddana macallinnimadu waxay ii tahay xirfad iyo hobby aan jecelahay. Waxaan leeyahay macallimiin, aad baa u mahadsantihiin. Cilmigii iyo dadaalkii aadna geliseen iyo tacabkiinii waa ka caawa naga muuqda. Hubaal College iyo dhammaantoodna waa u mahadnaqayaa. Hubaal College mar kale waxaan ugu mahadnaqayaa inay macallimiintii ardayda waxbaraysay ay iyaguna tacab geliyeen. Aniga dhalinyar ay dhigataa aan mas-uul ka ahay, waalidna aanu ahay oo aan ehelnahay. Si fiican ba wax loo baraa, aad baan uga warhayaayo college-ka aadda waan ugu xidhanahay.
Uu ugu horeeyo maamulaha Hubaal College, Cabdirasaaq oo ah nin dhallinyaro ah oo aada iyo aada u firfircoon oo soo saara ubax aada u wanaagsan. Aniga collegekiisa way ii dhigtaan caruur aan waalid u ahay. Dee maasha Allah, collegeyo kale aan geeyey, waxay kusoo wareegeen Hubaal. Marka runtii Cabdirasaaq waa legend usoo socda magaalada Ceerigaabo. Waa ninkaa dhallinyarada aragtaan, waa ninkaa dhallinyarada aragtaan ubaxuu soo saaray. Iminkana macallimiintii ayuu tababar u sameeyey. Wax lagaga dayan karo weeyaan. Macallimiintana aada iyo aad ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, cilmigaa aa barateen iyo traininga aa qaadateen kuwa kusoo celiya dhallinyaradii carruurta idiin dhigata Ilaahay ha idinka dhigo.
Waa shay qaali ah, waa shayga base-ka bulshada laga qiimeeyo. Marka cidda soo saaraysaa mar walba waxaan jirtay wasaaradda waxbarashada, laakiin private-kiina mar hadday ugu tageen, waxaan leeyahay waad ku mahadsantahay, Cabdirasaaq. Runtii caawa xafladdan aynu joognay macalinimada lasoo tababarayo ah waa horumar. Waxa aynu dhisaynaana mar walbana bulshada laga dhisayaana waa bulsho, waa dad. Dadkiina aqoon baa laga dhisaya. Aqoonta markaa in laga dhiso qofka wax dhisaya, wax dhigaya in laga dhiso ayaa ka horreeya in Cid wax loo dhigo iskuulka Hubaal, collegeka Hubaal iyo macallinka qaaliga ah runtii, oo walow anigu aan macallin ahayn, laakiinse macallin muddo yaroo 7 cashaa ii ahaa, aan runtii aada casharadiisii iyo fartiisa quruxda badan aan aada u dareemayo abtino.
Runtii wuxuu ka mid yahay macallimiintii ugu horreeyey ee i jeclaysiiyey maadada chemistry. Waxay ahayd maadada chemistry maadooyinka maadada aan ugu nabcaa iskuulka. Runtii waa macallinkii ugu horreeyey ee maadada chemistry i jeclaysiiyey. Taasina waa hanashadii iyo qaabkii wanaagsanaa ee uu noogu soo gudbinaya casharada. Runtii waxaan arkaa macallimiin halkan training loogu dhigayo oo uu soo dhigay macallin Axmed Aadan. Way ka muuqataa khabiirnimo aada u ballaadhan inuu leeyahay.
Caalamka horuu maray, dhaqaalo kastoo la siiyo, guri la siiyo, gaari la siiyo, waxaan macallinka ka baxaya waa maskaxdiisii. Maskaxdii ayaa faraha lagula jiraa. Uma qalanto hanti kastoo la siiyo macallinka. Wax laga shaqeeyo waxaa ugu culus balay waa maskaxda. Qof maskaxdiisa faraha lagula jiro waxaa soo celin karaa yaa qiimayn kara? Cidina ma qiimayn karto. Marka waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulaha kolleejka Hubaal, macallimiinta. Garashada uu gartay ayaa runtii waa wax loogu mahadnaqaa. Waxaana muuqata garashada uu gartay macallimiintaada tababar, oo weliba uu xamilay wax badan oo aan la xamili karin.
Waa tababarantiina dadkiina waddada toosan bara. Kolley anagu waa barray. Waxaan se idinkula dardaarmayaa macallimiinay iyo inaan isdhex qaadin macallimiintiina hadda ku cusub, macallimiinta kale aan tababarnayn dee ka faana oo wuxu dhaama. Haddaad isagii dib ugu noqoto, mahmaha Ingiriisiga waxay tidhahdaa, "And who talks behind with you, there is a reason behind with him." Qofka dabadaada ka hadlaya shay uu kaaga dambeeyaanu kugu soo gaadhin baa jira. Qofka dabadiisa ka hadlaa waa doqon. Aniguna ardaydan wax soo bara waxaan ihahdaa, dadka hortooda ka hadlay laa geesiyiin baa tiini. Haddeer intiina xagga tababaratay ma aha macnaheedu shaadh iyo surwaal iyo suudh iyo dhexda ka xidha maha macnuhu. Xiisaddu waa inay galaaska ka muuqataa.
Bahda Hubaal College, macallimiinta tababarka ka soo baxday ee loo soo xidhay xagga wanaagsan ka shaqaysa, waalidiinta iyo ardada joogta, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi macalimiintii tababarka qaatay lagu guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaya tababarka ay qaateen, iyadoona halkaasi shahaadooyin sharaf lagu siiyey macallinkii tababarka bixinayay iyo xubnihii kale ee marti sharafka ahaa ee ka soo qayb galay munaasabadaasi.